على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غزوة الأحزاب. Adakani baabu bayaani gaswati alaxzaabi, bal gaswadii axzaab waxii kuba tacalluqsanaayuu baabkeedii yahay. Gaswat alaxzaab gaswat lkhandaqna waa la yidhaahaa. Ee khandaq waxaa loo yidhi markii ay dadkii aada u badnaa isa soo urursadeen baa Salmaan Al-Faarisi ayaa yidhi markay taasoo kalena qabsato god baanu isku soo wareejin jirno, rasuulka ilaahayna uu amray arrinkii in lagu dhaqaaqo, waanu kala qayb qaatay oo markaa godka Madiine qeyb badan oo kaba mid ahayd lagu soo wareejiyey ayaa alkhandaq loo yidhi. Axzaabna dee dad badan oo isa soo bahaystaa jirtay oo Quraysh dhinac bay kaba yimaadeen, kollay reer Bani Sulaymiyana way ku soo biireen. Yahuuddii markaa Madiine mee Khaybar deganayd iyaguna way yimaadeen, iyadoo iyagana soo raacay nimankii reer Banil Asad la odhan jira oo Duleyxat bnu Khuwaylid al Asadi xulafay ahaan jireen uu laba socdo. Dhinaci barina nimankii reer Qadafaan oo Cuyeynatu bnu Xisnin iyo ay hogaaminayaan baa kaba yimi. Wixii kale ku soo biirayay ee gaaladii ahaana way ku soo biireenoo tan baa deeto iyaga ghaswatul axzaab loo yidhi. Waa dhin dadkaa faraha badnaa kala dunaa isa soo urursaday, waxay u yimaadeenna inay ahayd uun dee bal muslimiintiisay maalintaas ee kollay say iyagu doonayeen istisaal ama dee dabargoyn ba ay ugu sameeyaan. Bal haddaba khaswadaa weeye baabkan imaka 36 tarjamad ama raqamkiisu yahay khaswadu kaga hadli doona ama xadiis baa inooguba iman doona, waa xadiis keliya uun. Haddana baab dambuu dhigan doonaa oon sidaaba u sii dheerayn oo abwaabe ay noo dhexayso, isagoo weliba u dhiganayo uun tarjamada nafteeda oo kale, oo markaa waa baabka wuxuu noqon doonaa qaswatu Khaybar dabadeed unbuu isaguna u dhigan doonaa ama kuba iman doonaa. Marka waana arrimihii aan sheegaynay ahayd sheekhu raximah llahu tacala, waa baabka 44aad oo iyadna waa cunwaankan wa baabu ghaswati alaxzaabi wahiya alkhandaqu. Dhowr xadiisna way kuba iman doonaa, malaa daahirkuna waxaa meelna la isugu geeyeen. Bal taas weeyo kale waa umuuraha inoo muuqata marka la eega maqaazi iyo tartiibta Muslim. Wuxuu yihi imaamku bisanadi lmutaqadim: xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibrahima jamiica can Jariirin qaala Zuhayru xadahanaa Jariiru can ilacmashi can Ibrahima ataymiyi can abiihi qaala anahu qaal. Sanadku waa dadkii aynu dee inagu soo noqnoqon jiraynu hore u soo arki jirnay. Marka Zuhayr ibnu Xarbi baana laftigiisi uu inoo soo naqliyey, Ibraahimu Taymina maanta aabihii Yaziid ibnu Shariik buu kaba warinayaa xadiiska. Yaziid baa markaa yidhi oo taabici weyna, qaala kunaa waxaanu ahayn cinda Xudayfata, saxaabigii casharkii inoogu dambeeyeyba inoogu sugnaaye isagu warinayay, Xudayfatu bnulyamaan ayaan agtiisa ku sugnayn. Qaala markaasaa faqaala rajulu, nin baa yidhi: low adragtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii baa wuxuu yidhi, waa nin adigu kollay reer Kuufa, magaciisa inoomay soo naqlin, riwaaya sidaasi kuba timi. Low adragtu, haddaan haleelo, macnaa hadday dee dhici lahayd inaan gaadho la kulmo rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, qaataltu, waan dagaalami lahaa, macahu, maciisa, wa ablaytu ay baalaqtu dee fi lqitaali wa fi lmujaahada wa fi difaaci canh, aad baan ugu xeel dheeraan lahaay oo dee ujeedo waxyaalo ama adag wacdaraan dhigi lahaa adigu weeye, haddii oo waxyaalo dhici dee noqon lahayd laga sheekaysto ayaan anigu kuba kici lahaa, taas buu yidhi. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: anta hamsadiisi fahamkaan qadaraynaa, adiga miyaa kunta ahaan lahaa tafcalu mid sameeya daalika arrinkaa, oo arrinkaa miyaad samayn lahayd? Laqad ra'aytunaa, ujeeddadu taas dee iminka hadal un baad leedahay, kolle nin fadhiyana legdina wuxuga fudud.
Hadhow markay arrintu adkaato shiddadu waxaad yeelayd Ilaah baa waru hayo weeyaan oo kolley waana tii aynu soo marnayba, xataa laa tatamanaw liqaa alcaduwi, rasuulka Ilaah yidhi. Ruuxu waxaa laga yaabaa markaa hore oo dhibi aanay jirin, balaayo aanay jirin, inuu isdhaaho waxyaalaha iyo waxaas iyo xasad samayn layd oo markaa waxyaale uu ku tamaniyo, laakiin markay arrintu noqoto inuu adkaysanba waayo, sabri waayo, arrintu say uu moodaye uu noqon waayo. Markaa ruuxa muslimkiina shanigu waa inaanu dee imtixaan iyo balaayo kuba tamaniyin si aynu soo maray. Ee haddii laakiin ibtiluu ku yimaado inuu sabro, haddii taa laga badbaadiyana Ilaahay uguba shukriyo. Wuxuu yeeli war uma hayo, arrintu say noqon doonto war uma hayo. Wuxuu leeyahay maadigaa saa samayn lahaa, laqad ra'aytuna. Wuxuu sheegayaa bal shiddadu halkay gaadhaya mashaqadu, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaan eegna asxaabtiisii dee cid asxaabta uga jacayl badnayd aanay jirin, wax ay dee iskula hadheen oo dee wax kastaba ma aanu jirin oo wax kastaba ay u hureen, qaali iyo nafiis kastaba, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nusrayntiisa iyo uhiilintiisa iyo raacidiisa ayaa haddana bal umuuru inoo sheegaya oo wuxu uhi laqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay haddaan saxaabada nahay, nafaha yagaan aragnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, leylata alaxzaabi, oo habeenkii Axzaab, ujeedadu habeenkii rasuulka, habeenkii Axzaab baan rasuulka Ilaahay la joognay oo halkaasaanu dee anagoo joogno kuba sugan isku aragnay. Wa akhadatnaa walxaal akhadatnaa ina qabatayoo riixun dabayl shadiidatun daran iyo waqurun qabog, oo habeenka qolooyinka Axzaab waana habeenkii ay guuri doonaan weeye ugu dambeeyey, dee xisaarkii uguba dambeeyey, waana habeenka dee waxa weeyaan ciidamadii iyo dee waxa weyan dabaysha Ilaahay soo diray iyo ciidamo aan la arkayn Ilaahay kuba sii daayay iyagii, ayaa iyagana dabayshii baa wax ka soo gaadhay, walow dee wixii iyaga dhibee ka haysatay gaalada aanay muslimiinta kaba haysan ee dabayl iyo qabow iyo badan weeye. Quriguna waa albard iyo dhaxanta. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowmi jacalahu allahu macii yowma alqiyaamati. Alaa waa ti adaatu istiftaaxayd, alaa rajulun macnaa ma jira uun waxa weeye ma adaat de waaba nooc istifhaameede. Alaa rajulun ma la helayaa oo ma jiraa nin, ama alaa rajulun mawjuudun weeye, ma jiraa oo ma joogaa de ma la helayaa shaksi ama nin, ninkaasoo yaatiini iila imanaya bikhabari alqowmi, waa qowmkii axsaabta warkoodii ii keeni, oo macnaa tegaya iyagii dhex gelaya, bal warkooda ii keeni, kaasoo jacalahu allahu Ilaahay kaba yeelayo macii aniga macayga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Kollay yaatiinii waa dee jumlo sifo u noqonaysa rajulkaas, jacalahu llahuna waa sifo labaad ayay noqonaysaa, waa sifatun bacda sifa, laakiin dee lafdigu waa maadiyo, xagga macnaa macno mudaaric bay leedahay si aan kuba laqbeeyo. Macnuu dee Ilaahay uu yeelay macayguu janno yeelay maahee, waa ruuxa sidaa laba yimaada. Jacalahu llahu ay yajcaluhu llahu tacaala weye, Ilaahay ka dhigayu kaba yeelayo aniga macayga jannada, dee mid ila saaxiibo jannadii, walow mid kastaaba mansiladiisii uu ku sugan yahay. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mansiladiisa saruu leeyahay alwasiila, ciddee la wadaagsanaysa aanay jirinoo cidi halka aanay kuba haleelayn, laakiin jannadii buu la gelayaa. Markuu doona rasuulka Ilaahay buu la kulmi karaa, de waa musaaxib waa mulaazima lahum. Haddaba in waa siduu Qurdubi yidhaaho, bal markaas waa sifatun bacda sifaan leenahay, bimacna almudaaricna weeye. Alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowmi oo jacalahu llahu Ilaahay ka yeelayo rajulkaas macii aniga macayga yowma alqiyaamati. Fasakatna, waanu aamusnay buuri. Cidimay waa hadda eeg, waa bishaaro weyn, arrin weyn weeye oo ah inuu rasuulka Ilaahay maciisa noqonayo jannada maalinta qiyaama, ama dee waxa weya maciisa uu ku noqonayo, waa halkaa qiyaamo iyo jannaba. Haddana waanu aamusnay, cidimay hadlin. Falam yujibhu, uma jawaabinoo axadun axad mina anaga naga mid ah umuu jawaabin. Uma qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowmi jacalahu allahu macii yowma alqiyaamati. Fasakatnaa falam yujibhu mina axadun.
Mar saddexaad buu ku celiyo, uma qaala: alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowmi jacalahu allahu macii yowma alqiyaamati, fasakatna falam yujibhu mina axadun. Balna marka adigu waxay tilmaamaysaa un arrinku shiddada iyo dhibka iyo rafaadku heerku gaadhay saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulkii Ilaahay nafahooda kuba furanayay iyo wax kastoy jecelyihin kuba furanayay, dhib kasta u gelayay sidee diintii ay ugu hiiliyaan ugu nusreeyaan, jeclaa aada u raqbaynayey kuna dadaalayay in lagu dilo rasuulka Ilaahay hortii ama iyagoo liiclaahi kelimatillaahi u dagaalamaya ayaa cidi jawaabi weydo. Sababtuna waxa weeye waa dee muddo dheerna xisaarkaa lagu jiray, xisaarkaa oo gaadh oo dee intaa gaadh baa lago habeen iyo maalin lama kala tegayo. Waxa weeye intii ka horreysayna qodidii ayaa lagu jirayba la qodayay khandaqa, gaajo badan, rafaad badan iyo tacab badan baa gaadhay, waqti qabowoo jiilaalana way ahayd. Marka waxay tani tilmaamaysaa un gaayihii uu gaadhsiisnaa jahdigii iyo mashaqadii iyo tacabkii, iyadoo xaaladoodu taa ahayd. Wixii uu rasuulka Ilaahay amre ay u kala dheeraynayeen ayaa maalintaa haddana tacabkii haystay, dhibtii haysatay iyo mashaqadii ayaa waxay keentay inaan la jawaabin bay keentay. Marka ninkii buu leeyahay anagoo xaaladayadu taa ahayd baa arrintaasi ay dhacday, adiguna imaka caafiyaad ku jirta, waxba maad arag, dhib maad araga, waxaad leedahay sidaa iyo sidaasaan yeeli lahaa. Waxaa dee bacda asxaabi si yar soo naqli inay ku yidhaaheen ba haddaan rasuulka Ilaahay soo gaadhno laxamallahu cala alacnaaq wey, iskaba daa inaanu dhulka socdo umanaan ogolaanin, dushaanu ku sidi lahayno, waxaasaan samayn lahayno. Markaa dee taas waa waxa imaka markaan iyaga dhib iyo rafaad aan hor joogin bay leeyihin sidaasaan yeeli lahayn, hadha waxay yeeli lahayen yaa war u haya. Sidanaba dee asxaabtii rasuulka Ilaahay ee waxa weeyaan dad oo dhan kuwii dee rasuulka Ilaahay uguba jeclaa ah, uguba markaa dee nusrayn badnaa ah, ayay arrintani kaba dhacday. Waana waxay tilmaamaysaa mashaqadu heerkii gaadhsay habeenkaa iyo tacabku heerku gaadhay. Ninaba doonayo inuu kacaba. Fasakatna falam yujibhu mina axadun. Faqaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: qum kac yaa Xudayfatu, markaa imaka Xudayfaw kac, fa'tinaa bikhabari alqowmi, dee dadka isnabayinbuu isna ka mid ahaa, warkii qowmka dhexgal u tag oo iyagii warkoodii inoo keen. Falam ajid, wuxuu yihi markaa Xudayfa, maan helin buddan, waa dee mafaran weeye, meel aan uga cararo uga leexdo ama waxaan kaga dee kaaftoomaba. Id dacaani, waa id waa litacliil, id liannahu dacaanii, sababtu waa maxay? Id cille dacaanii waa iigu yeedhay bismi magacaygii. Markaa falam ajid buddan an aquuma, kolley halkana min baan iskaba qadaranayo oo buddan bay noogu tacalluqi o falam ajid maan helin buddan ay mafaran iyo maxiid iyo meel aan dee uga leexdo uga fakado, an aquuma min an aquuma inaan kaco taas maan helinba. Id dacaanii, sababtuna waa maxay? Cille dacaanii waa ii yeedhay rasuulka Ilaahay bismi magacaygii. Marka arrintu waxay ahayd un inaan amarkii u hoggaansamo. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idhab tag oo fa'tinii ii keeno iila kaalay iila imo bikhabari alqowmi, qowmkan warkoodii, walaa tadcarhum ha argagax gelinoo calaya aniga korkayga. Ujeeddadu tag warkooda inoo keen, laakiin wax iyaga fasac iyo argagaxgelin iyo waxyaalahaasa adigu ha kuba kicin. Waxaana halkan sheekhu leeyahay ama imaamku laa tufzichum calaya walaa tuxarikhum calaya, taasba wey horta argagax gelinin. Adbu ujeeddadu warkoodii keeno, markaa inuu wax sameeye rasuulka Ilaahay iyo waxyaala uu ku dhaqaaqo taas dee isagii muu u ogolaynba ama markaa ma amrahay. Laa tunafirhumna waa la yidhi, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay ujeeddadu maaha un iyaga ha argagax gelin eh laa tuxarikum calayka fainahum in akhaduuka kana dalika dararan calaya liannaka rasuuli wa saaxib. Ha dhaqdhaqaajina ujeeddada hadduu wax sameeyo oo dee dadka uu ku dhex jiro wax sameeyo, dee isagina kumayaalka waxaa dhici karta inaanu kaba badbaadin oo la qabto, waana rasuulka Ilaahay baa diray, taasna rasuulka Ilaahay bay darar kuba noqon lahaydna isagaa diraybe oo markaasuu leeyahay wax keena markaas dee in iyagii adigana hadhow dhibi kaa soo gaadho inaga soo gaadho ha laba imanin ee warkoodun keen dhexgal nimankoo. Falama wallaytu markii aan jeestay min cindi rasuulka ilah agtiida u dhaqaaqay, markaas xaggoodii buu ku dhaqaaqay agtiisii.
Ayaa jacaltu waxaan ahaaday, macnaa akhadtu wa sharactu, wuxun baaban bilaab guda galay weeye, kaanamaa si wixii aan si oo amshi aan soconayo fii xamaamin, xamaam oo ujeeddadu dhaxantii iyo qabowgii dadku islaba nabayey, iyadoo rafaad iyo dhib iyo dee muddo dheer qaatay u jirto. Haddii la yidhaha xisaarku 20 buu ahaa habeen in ka horreysay oo muddo ana ay ku jireen un godka qoditaankeeda oo dee kollay gaajo iyo rafaad iyo mashaqo badan iyo dhaxan iyo waxyaalo ay isuguma biirsadeen. Haddaba arrinkii oo dhan baa Ilaahay ka kaxeeyeyoo waxaad moodeysayba meel deeran ama xamaam inaan dhex socdo. Xamaamkuna kolley waa kan macruufka, iyagana waa lafdi carabi uu leeyahay, waxaana xamaam loo yidhi dee qaaliban dhulkaa qabow iyo iyagu aad umay markaa aqoone berigii dambe uu ka warramayay dee taas yaqaaneen, laakiin waqtigaa Shaam iyo Ciraaqba waa lagaba yaqaanay, laakiin Madiiniya taas lagama aqoon be. Waa aqalo xamaamkuun ahay, laakiin biyo kulul bay lahaayeen oo dhulka dee qabowgaa daraaddeed iyo kolkol aqalkii aan aqaladii aan lagaba helahayn. Haddaba waxaa lafdigan uu mushtaqiga laga soo qaatay alxamiim oo biyaha kulul ah, in isagaana kuwaasaa loo isticmaali jiray. Haddaba wuxuu leeyahay ujeedadu dee markaas waa aqal deeran oo isagoo dhaxani aanay soo gelayn oo bel biyo kulul iyo waxyaalo leh. Ruux wuxuu noqdo dhaxantii oo dhan baa ka tagtay, nin xamaam ku dhex jira intii uu socday oo dhan ayuu noqday. Arrinkana dee gees rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisii ayuu kaba mid yahay, rasuulkii uu diray weeye, waa kaasoo Ilaahay qabowgii iyo wixii oo dhan buu ka wada kaxeeyey. Geesna saxaabiga karaamu uu yahay, dee fadli weyne saxaabiga waa ugu sugayo, iyadoo rasuulkii Ilaahay yidhi alaa rajulun yaatiinii bikhabari lqowmi jacalahu llahu macii yowma alqiyaama, isagaana warkii keenaybe fadiilo weyne way uguba sugan tahay. Markaa taas buu yihi xataa ataytu, waan socday ilaan uba imi, fa ra'aytu waxaan arkay Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan oo qaa'idkii Qureysheed ama qaa'idkii guud ee ciidamada isu yimiba ah, oo yasli deerinaya dahrahu dhabarkiisa ku dugsiyay oo ku deerinayo binaari, dhaxantiibaa dee dab intuu shitay ama dabkii ayuu dhabarka saa ugu dhigayay malaha dee si uu dhabarkii uguba deeriyo, yudfihu wa yudnihi weye, macnaha yusakinu. Fawadactu markaasaan dhigay buu yihi sahman leeb fii kabadi lqawsi, qaansadiisii waa wataaye, qaansadii halkaa beerkeedii oo ujeedadu waa halka leebka la saaree dee xadhigga dhexdiisa halkaas baan leeb dhigay buu yihi. Fa aradtu waxaan doonay an armiyahu, waanu ku dhow yahay ina waanu garanayaa inaan ku gano leebkii. Fadakartu waxaan xusuustay qowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu yihi walaa tadcarhum calaya, tii baan xusuustay. Walow ramaytuhu haddii aan markaa leebkaa ku gani lahaaba la asabtuhu, waan la heli lahay oo igama dheerayn, waanan dee kaasba waan asiibi lahaa buu leeya, waan la heli lahaa. Warkoodii uu dhex galay, waanu arkay, wuxuu arkayna saa Ibnu Hishaam iyo dee keyrkiiba inooguba sugan, iyadoo dabayshii iyo ciidamadii Ilaahay ay ku samaynayaan dee waxaan laga warrami karin oo waxyaalihii ay dhiseen ee khaymadaha aanay midi u taagnayn oonay u taagnaan ahaynba dheriya xataa aanay dabka u saarnaan ahayn dabkii dabayshii taas. Markaas baa waxaana waqtigaa naftiisa saa Ibnu Hishaam iyo ay soo naqliyaan inuu Abu Sufyaan yidhi bal nin kastaaba ha hubsado ninkan dhinaciisa fadhiya, ujeedadu yaan layna soo dhex gelino. Markaasaan yidhi bu ihi kii ugu xigay kuma tahay hebel hebel buu yihi, adugu mooyimala isaga waxba lama weydiin. Markaasuu ku yidhi waxaan dee kaas reer Bani Quraydana waa kuwa ballankii nagaga baxay, dabayshana dhibtaas aan dheri inoo sugnaan ahayn, dab inoo saarnaan ahayn, oon bina inoo joog ahayn baan kala kulannay. Dee wixii gaadiyeen wadanay ama fardi iyo wixiina halaagsamo oo dee inay mudday halkaa joogeenba. Marka anigu waan noqonayaa ee dhaqsada, idinkuna nin kastaaba dee raaxiladiisa ha ku boodo. Markaasuu raaxiladiisii fuulayba. Si markay Qudafaan ay maqleen arrinkaasna iyaguna way guureen. Dee kollayna qayb iyaguna dee waa taasoo wakafa lahu lmu'miniina alqitaal waradda lahu aladiina kafaruu bigaydihim, oo dee iyagoo kuwii iyago cadhadoodiiyabaa Ilaahay dib ugu celiya, lam yanaaluu khayra wakafa allahu lmu'miniina alqitaal wakana allahu qawiyan casiiza. Ilaahayna mu'miniintii dagaalkiibuu ka furtay, iyagiibaa kala shakiyey. Kollay Nucaym ibn Mascuud la odhanaya Alashjacina qayb buu kaba ah rasuulka Ilaahay amarkii dee kala shakigoodaas ee adugu markaas siibaa deeto Ilaahay muslimiintii dagaalkii kaga kaafiyeyba. Marka taas baa dhacday.
Deeta wuxuu yidhi: farajactu, waan soo laabmay, waalxaal ana amshi, aan soconayo, fii mithli alxamaam, si oo kale dhaxan isaga ma jirto, qabow ma jiro, waaba ninka meel diiran oo kale dhex socda. Falama ataytu, markii aan u imi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waanu tukanayay markaa uu soo gaadhay. Fa akhbartu, aan ugu warramay, bikhabari alqowmi, qowmka warkiisi iyo wixii haystay inay guurayeenba. Wa faraqtu, aan warkii ka faaruqay, ayaa qurirtu layga qarqariyeyba wey, dhaxantii iyo berdigii baa signa muhiimadii waa dhameeyey. Si socod iyo soo socodba kuleylkaas buu kuba sugnaayey inaanu dhaxan dareemin. Markii warkii dhammaaday halkiina uu kuba soo noqday ayaa dee dadkii kaleba wixii hayey ee asiibay ee qurigii iyo dhaxantii ah ayuu isaguna dareemay berdigeedii iyo qabowgeedii qurirtu. Faalbasanii, uu huwiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, min fadli cabaa'atin, cabaa'o dheeraadkeed ama in ziyaado ah ee intii uu isagu huwanaa mooyaane wixii ka dheeraad ahaa way weynaydbe, oo kaanat caleyhi, korkiisa kuba sugnayd. Cabaa'ana waa nooc adugu dharka ka mid ay huwan jireen. Alcabaayana waa la yidhaha iyadoo hamsada ya loo bedelo, siduu imaamku halkan sharaxa leeyahay. Waa laba lawqo oo dee mashhuur oo laba yaqaano oo dee waxa weeyaan bal taasba weeye. Haddaba kolleyna sofiya waxaasay kaba samaysnayd oo dee dugsoon bay lahayd ama dhabarta aydaaya. Fa albasanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min fadli cabaatin kaanat calayh, korkiisa ku sugnayd oo yusallii fiiha ku dhex tukanayay isagoo ayuu wax iga huwiyey. Falam azal, kama suulin, naa'iman, inaan ahay mid hurda, xataa asbaxtu, ilaa dee waagi berya, waqtigii salaada subaxagaa gaadhay, maha cadaad soo baxay, waa dalaca alfajr. Falama asbaxtu, markii aan waa beristay waagi beriyey, ayuu qaala yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: qum yaa Nawmaanu, qum kac, yaa Nawmaanu, kan hurdada badanow kac, ayuu rasuulka Ilaahay igu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka kolley dee mucjizada weyne rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii kaba mid ahayd way nooguba sugantahay, saxaabigana karaamada u ah oo ah dee sii socod iyo soo socodba inuu ludfiga iyo naxariista laba kulma iyo inaanu wax dhaxana iyo wax qabo uu dareemay aanu jirin. Bal taas waxaa kaloo kuba sugan dee ninkii madaxda ahaa iyo qaa'idkii iyo imaamkii iyo diritaankiisii jawaasiista iyo dadka uu dirayey, dee bal matalan dalaa'icdiiyo si dee warkii cadowga loo helo, oo dee dadka waa kan saasuu u diray bal warkii cadowgooda si ay uba helaan. Masale kalena uu soo qaadayaa dee suufka un waxaa kaba samaysan ama dhabartaas dee idaha iyo adigu suufka kaba samaysan in salaad lagu tukan karo. Dee kolley wax in la soo qaado may ahaynba, waa waxay dadkii culimadii dee qowlkooda la ictimaadiyay ay kuba ijmaaceen, ama sijaayadoo kale ha laga dhigto ha lagu dul tukanaya ama ha laba huwanaadee. Laakiin shiicaday kaba soo naqliyaan si ay yidhaaheen dee waxa weeyaan isagoo huwan waa ku tukan karaaye, laakiin iyadoo ka hooseyso uu sijaayadoo kale ka dhigtay caleyha kuma tukanaye. Laakiin waxaan leenahay waa khilaaf aan ictibaar lahaynba. Malik buu laakiin kaba soo naqliya karahata tanziih inay tahay, bal waxaan leenahay wax baasiya oo taa kuba sugan iyo maba jirto. Laftiga nawmaanna kolley waa dee macnuhu waa kasiira noom sidaan soo sheegnay. Sheekhu wuxuu kaba cabiraa in inta badan ka cabiray baan u jeedaa waxa u badan in nidaha loo isticmaalo san oo kale, ujeedadu isagoo munaadaa laba isticmaalo, saasuu kaba cabiray. Kale Alfiyada Ibnu Malik iyo alfaaduu ku soo daraa nidaha un kuba khaas oo sida hadalkiisa lagaba fahmayo matniga Alfiyada ay tahay inuu khaasun u yahay marka nawmaan laba isticmaalayo. Dee hada nawmaanu iyo khabar iyo uma isticmaalaysid ee waa nida unbaa loo isticmaala, yaa nawmaan oo wuxuu raaciya nawmaan iyo lu'maan oo macnaa waa kii la iibka ahaa, isagana nida un looba isticmaalo, iyo fulu oo kale iyo dee macnaa yaa fulana oo bal masalan iyadana taa loo isticmaalo, iyo khabaasi oo markaa wen dumar adigu waa mid dhadiga caydeeda un khabaasi oo iyadana taas iyo bal waxyaalo ayuu markaa adyaad israaciyaa ee baabka nida oo uu ka dhigaya inay niduhu khaas kuba yihiin. Sheekuna wuxuu kaba cabiray inta badan wuxun baa loo isticmaalaa dee iyada munaada loo isticmaalaa ee mar kale lama isticmaale, macnaha waa kasiira noom. Baabu gazwati Uxudin, Uxud ghaswadiisa baabkeed weeye. Khandaq waxay dhacday sanadii shanaad ee hijrada. Kollay imaam marka la eego in aynu in badan soo aragno kitaabka oo Naafic iyo wax ka wariya oo Muuse bnu Cuqba laba yidhaaho aynu soo aragno siqaara taabiciin ahaa oo aimadan maghaazida kaba mid ah. Kollay dee kitaabkiisi na waa lahaaba, laakiin siiradiiso Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa maghaazidiisa iyada asax almaghaaziba ah xagga marka la eego kutubta siirada iyo maghaazida kaba hadasha ka ugu sixo badan weeyaba kitaabkiisu. Ayaa wuxuu isagu ku tagaa sanadii afraad ee hijrada inay Khandaq ahayd. Kolley Bukhaarina qowlka waa soo naqliyaa, Imaam Malikiyana waa lagaba soo naqliyey taas, Ibnu Isxaaq iyo laakiin waxay ku tagaan sanadii shanaad ee hijrada inay ahayd. Kolleyna waxaa muctamada sanadaa shanaad ee hijrada inay ahayd baa muctamada. Dee ibnu markaa Muuse iyo saahaba yidhahan, Bukhaarina marka uu kuba soo naqliyaan. Waxay dee muctamad u tahayna kolley Beder sanadii koobaad bay ahaa, sanadii labaad bay ahayd, Uxudna sanadii saddexaad. Waxaana saxiixaba kuba sugan in halkaa ballan lagu kala tegay oo sanada waqtigiisa iyo Beder in la isugu yimaado, waa Bedrulmawcid taba laba yidhaaho. Muslimiintu way tegeen rasuulka Ilaahay hogaaminayo, laakiin Quraysh baa cusbaan meerkay joogaan oo ciidankii uu soo baxay ayay yidhahaan waa sanad abaaro, markaasay halkaa kaba noqdeen oo iyaga ayaaban iman oo dee waa taas muslimiinta iyagoona wax taaban fanqalabuu bifadli min Allah lam yamsasum suu ayay halkii kaba soo laabmeen. Sanadii ku xigtay ayaa beeto ay Khandaq dhacdo. Markaa taasi maxay keenaysaa? Waa sanadii shanaad inay tahay oo bal taas baaba adigu muctamada. Waxa weeye bal taas bay Uxudna sanadii saddexaad. Markaa dee waxaa horreysay Khandaq baa horreysay, Uxud baa dambeysay. وxadثna هداب بن خالد الأزدي قال xadثna حماد بن سلمة عن علي بن زيد وثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرد يوم أحد في سبعة من الأنصار ورجلين من قريش. Bal xagga sanadka Hadaab iyadoo Hudbana waa la yidhaah baynu hore u soo maray. Midkood baa la qabaa, barhkood baa le Hadaab baa ismiya, Hud baa la qabaa, barhna Hud baa adigu waxa weeyaan ismiya oo Hadaabkan baa la qabaa. Labada saxiixna labada lafti baa kala dhaca, ama labadan ayaa Hadaab iyo Hud baa kala dhaca ayaa horeynu u soo aragnay, marar baynu soo aragnay. Nin kaley walaalayiin oo Umayat bnu Khaalid la yidhaaho isagu kaba weyno oo ay wax ka wariyo ama Hadaabku wax ka wariyana ay walaalayiinna hore kitaabka waynuguba soo aragnay. Bal taas weeye. Laakiin caawa maxaa inoogu sugan? Laba nin baa wada socda, can Caliy bni Zaydin wa Thaabit albunaniyi, laba u israaciye Muslim xidhiidhiyey. Thaabit albunani, Thaabit bnu Aslam, ninka caabidka ah ee siqada ah ee sanado badanna Anas laazimay, ee waa nin aynu kitaabka ilaa bilowyadiisii kolba dee adigu wax kaba soo arkaynay, taas buu ahaa Thaabit albunani ninkaas wey. Xamaad ibnu Salamana waxaa la yidhaahdo markay Thaabit noqoto xagga riwaayadiisa waa dadka ninka ugu itqaan badan axaadiisa haabita ugu sugid badan baaba la yidhaah. Amaa Cali bnu Zayd hore umaynaan soo arag oo caawa inoogu horeysa. Cali bnu Zayd ibni Cabdillahi ibni Zuhayr baa la yidhaahaa, Cali bnu Zayd ibni Cabdillahi ibni Zuhayr, laakiin waxaa loo yaqaanaa kutubta uu yimaadaa, waayo waa nin soo noqnoqdo kutubta uu yimaadaa, Cali bnu Zayd ibnu Judcaan, oo ninkan aabihii Zayd baa Judcaan baa loo nisbeeyey, oo Cali bnu Zayd ibnu Judcaan waanayn Judcaanku marka aabihii la eego awowgii awowgii buu noqonaya, oo nusiba ilaa jaddi jaddihi, aabihii baa waxaa loo nisbeeyey awowgii awowgii, oo imaka waa tan aan idhi magaciisu waa Cali bnu Zayd ibni Cabdillahi ibni Zuhayr. Zuhayrka Zayd u awowga ah ayuu Judcaanna awow u noqonaya, waa Zuhayr ibni Cabdillahi ibni Judcaan. Cabdillahi ibni Judcaanna aan islaamnimo adigu soo gaadhin bu ama adigu Quraysh aha reer Bani Tayma haddee rasuulka Ilaahay hagaagu soo wada gaadhay, adigu waa nin saas buu ahaa oo deeqsi ama deeqsiyadii Carbeed la yaqaanay ahaa. Haddaba ninkani waa nin raabico ama atbaacu taabiciintii dabaqadoodii afraad, waa Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadaa weeye. Qataadayana dee isku magaala bay ahaayeen oo reer Basray isku yihiin, waxaanayn isagu indhala-aan buu ku soo dhashaa la yidhaha. Qataadna nin indhalo ayuu ahaa. Nin kale Ashcat Alxudani la odhanayo reer Basro indhalo, fuqahadii bay odhan jireen, waxay noqdeen fuqahadii reer Basraad. Waa waqtiyada waa in isla wada waqti ahayd oo rag wada indhalo ayay noqdeen fuqahadii reer Basraade. Bal adigu nin indhalaan ku soo dhashay weeye. Axaadiis kala duwanna uu leeyaho, waa axaadiis badan yahay, laakiin waa nin daciifa. Kolley xifdi xumidiisa ayuu daciif u yahay, bal tashayuca kolley marka aanu ku sii talax tegin imaka riwaayadiisu dee hadduu sida kale dabdi u leeyahay wax loo celiye maaha ay ku sheegeen, laakiin waxaan leenahay xifdi xumo Iyo taas buu lahaayoo say kaba soo naqliyaan Shucb oo kale inuu yihi Cali bnu Zayd baa noo warramo wa kaana rafaacan, nin koryeel badan bu ujeedada waxyaala mawqafado badan koryeeli jire, bal adigu waa nin daciifa weeye. Muslim kitaabkeena raqamkan buu ku leeyahay, halkan buu ku sugan yahay. Muslimna isaga buu xujaysan maanta, sababtu ninkii siqada ahaa ee Thaabit Albunani baa la socda. Cumdada xadiisku waa Thaabit Albunani, isagu waa maqruun. Muslimna wuxuu dhacay riwaayadan uu maqruunka yahay, riwaayada keliya oo weliba keligii maahe uu cid la socdo, cidina cid siqa ay tao xadiiskii dee kii loo xujaysanaya ta markaa imaka lama odhanayo Muslim waa xujaystay, wixii maqruun ahaan laguba wariyo ama mutaabac ahaan dee usuushoodii kaba mid maaha, may xujaysan. Bal markaa taasba weeye, ninku waa nin xaaladiisu taatay, waana ninkaa loo yaqaano macruufka, wuxuu dee sad macruufa Cabdillahi Cali bnu Zayd ibnu Judcaan ama Ibnu Judcaan ayay kolkol odhanayaan, oo taasaa ku sugan oo axaadiis kala duwan ba arkaysaan oo iyadu dee taa lagu cileeye ama lagu daciifiyo. Marka muxuu yihi saxaabiga Anas ibnu Malik? Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ufrida waa la gooni yeelay yowma Uxudin, maalintii Uxud, fii sabcatin, waa xaala kownihi fii sabcatin, fii jumlati sabcatin, xaal uu ku sugan yahay toddoba dhexdood, min alansaari, ansaar kaba mid ah, iyo wa rajulayni, laba nin oo min Qurayshin, Quraysh kaba mid ah. Macnaa dee markii hore muslimiinta Ilaahay qalabadii iyo guushuu siiye, markii badh adduunyo dooni ay soo galeen ee rasuulkii Ilaahayna ay halkii uu dhigay ay ka yimaadeen ee cisyaankaas iyo mukhaalafadaasi ay timi, ayaa dee arrintii ay isbedeshay. Iyagaana waxaan dee sababtii dee Ilaahay waa kaa suuratu marka la eego Alu Cimraan aayaad dee 60 ku dhow, oo marka waid qadawta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal oo aayadda 120aad ilaa ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi laga gaadhayo, waa malaa 179, waa 60 aayadood baa dee waxyaalaha soo yar dhexdhex galeen, umuuraha soo dhex galeen, ayaa qisadan iyo wixii kuba tacalluqsanaa taas ay tahay. Ee iyagaana dee kolley umuurahaasna Rabbi baa subxaana watacaala iyo siday uba dhaceen iyo wixii keenay iyo dee suuraddaasay nooguba sugan tahay. Bal taas bay hadaba markaa dambe ee arrintii isbedeshay waxa weeye ayaa waxaa dhacday dadka qaarkood dee dadkii ay jahwareereen, barh badanna ay ka tegeenba meeshii saaxadii dagaalka, ayaa kol waxaa dhacday rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo sagaal nin inay meel gaar ah iyadoo dagaalkiina socdo lagu gooni yeelay oo cadowgi kuba gooni yeelay. Sagaalkaasna toddoba ansaar bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen muhaajiriin. Falamaa raqiquuhu, malaa rasuulka Ilaahayna xaggii buurtay kuba socdeene, falamaa rahiquuhu, markay soo dabooleen ay ku soo dhowaadeen weeye, ayuu qaala yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rahiquuhu macnaa gashuuhu waqarbuu minhu, saasaa sharaxay ugu soo ay soo dabooleen, macnaa dee ay ku soo dhowaadeen weeyaan. Marka rahiqahu iyo arhaqahu, macnaa isagoo ficilku hulaasiya iyo isagoo rubaaciya labadaba waa la isticmaalaa ama luqadu u yimaadaa, bimacnaa khashiyahu weeye. Kaa wuxuu halkan ka soo naqlinayaa sheekhu saaxib alafcaal ayaa wuxuu yidhi rahiqtu wa arhaqtu ay adragtuhu wey, macnaa rahiqtu iyo arhaqtu waan soo gaadhay ayaa macnuu noqonaya. Qaadigiina Mashaariq buu kaba soo naqlinayaa barhkood inay yidhaaheen markay noqoto rahiqa iyo arhaqa wax makruuh iyo wax dhiblun baa loo isticmaalaa markay waxaasi ku soo dhowaadaan ama ay daboolaane. Ujeedadu maaha si guudba in looma isticmaale, waa wixii makruuh ahaa. Laakiin waa ka hadalkaa saaxib alafcaal uu kaba soo naqliyey iyo hadal Qaadiciyaad uu kaba soo naqlinayo, uu leeyahy Thaabit baa wuxuu yihi Thaabit shay kastoo kuu soo dhowaaday ama dee aada u soo dhowaatay faqad rahiqtahu, macnaa adigu markaa waa dhowaansho iyo dabool. Bal qolooyinkiina sharaxaysaane dee dadka kale maba haystaane. Wuxuu sheekhu kaba cabiray saaxib alafcaal ayaa saa yidhi, inoomu magacaabinku uu ahaa. Qaadigiina waa Qaadiciyaad kitaabkiisa Mashaariq oo marar kala duwan wax ka soo naqliyo shahiirka ah, isagu ka soo naqlinaya qaala wa qaala Thaabitun. Thaabitna waa nin magicii oo iyaduna taas maaha wax kale, cid kale ha u qaadane, waa nin sheekha magicii. Bal waxaan dileeyahay imika halkan ma sheegayo caawe, bal dib isugu noqdo inoo soo hela saaxib alafcaal kuu yahay iyo markaas bal horta kuu yahay iyo Thaabitkan dee bal iyadoo la yar dhameeyo Thaabitkan magaciisa oo dhan iyo halka uu waxaan kuba yidhi ama wuxuu leeyahay isaguna ee halkan laga soo naqlin karo.
Inta bal dib isugu noqdo rogroga. Haddaba falama rahiquhu qaala, wuxuu yidhi rasuulki Ilahay baa yidhi, waa markay kusoo dhawaadeen gaaladii oo ka badan, man yarudduhum, yaa celinaya, cannaa, inaga nimankan dee ina daba socdaa inagu soo dhawaadaya inaga celinaya, walahu walxaal lahu ljannatu, waa ugu ballan qaaday rasuulka Ilaahay janna ay u sugnaatay, aw amase waa shaki, huwa rafiiqi fi ljanna, ahaanaya noqonayaba isagu rafiiqayga jannada dhexdeeda. Fataqadama rajulu, nin baa xaggoodii dib ugu noqday oo hormaray xaggii gaaladii, min alansaari, Ansaar kaba midoo, faqaatala, uu dagaalamay, iyagii buu joojiyey, uu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Ninkii markii ay dileen dabadeed ayay haddana soo dhaqaaqeen oo uma rahiquuhu aydan, rasuulkii Ilaahay bay soo dabooleen ay kusoo dhowaadeen haddana. Faqaala, wuxuu uhi: man yarudduhum cana walahu ljanna huwa rafiiqi fi ljanna. Fataqadama rajulu min alansaar, nin kaleo ansaareed baa haddana xaggoodii u hormaray oo faqaatala xataa qutila, isna uu dagaalamay ilaa la dilay. Falam yazal kadalik, rasuulka Ilaahay ama xaalku kama suulin inuu arrintaa tahay uu odhanayo kolba markay kusoo dhowaadaan: man yarudduhum cana walahu ljanna, xataa qutila sabcatu, ilaa toddobadii ansaareed ba la dilay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi lisaaxibayhi, labadiisii, waa labadii nine kale Qureysheed ee laba joogay: maa ansafnaa asxaabanaa, maa ansafnaa, maynaan daw marin ama maynaan garsoorin ba asxaabanaa, asxaabteennii, taas buu yidhi. Bal ma ansafnaa asxaabna, kollii laba dabdi bay culimadu kuba dabdiyeen. Dabdiga hore daahirkii waxa weeye dee ay markaa riwaayada mashhuurkiina sa ansafnaa inay fa'deedu reeban tahay, asxaabanaana ay mafcuulkii tahay, oo markaa macnuu uu yahay inay labadii Quraysheed waa kuwan umay bixin oo dagaalkii umay bixin, nimankii ansaareedunbaa mid mid u baxayay ilaa la wada dilay. Oo markaa muxuu leeyahay oo macnuu yahay ma ansafat Qurayshun alansaara, dee marka Quraysh marka la eego nimankii ansaareed iyagunbaa dilkii iyo dagaalkii laguba daayayoo arrinkani maaha wax daw ah ama dee gar amay ahayn san aan yeelay oo ama Qurayshi ay yeeshay maanta, taas in laba idhaaho ma ansafna, maynaan garsoorinba, maynaan dee taas nimankii asxaabteena ahaayo dee iyagun baaba noqday kuwii dagaalkii u baxayay, iyagun baaba noqday kuwii la dilayay. Riwaaya ayay soo naqlin barhkooda may ay ku dabdiyeen ma ansafanaa, ansafanaa fa'dana la fadxiyo, markaasna asxaabunana ay faacil noqoto, naaduna ay markaa mafcuul ka noqoto, halkay riwaayadii hore damiirku uu faacil kaba ahaa, oo markaa uu noqdo ma ansafanaa, inoomay garsoorin oo inamay dow marin, oo dee waa arrintan ay nagu sameeyeen asxaabna, asxaabteeni waa kuwa dee inaga tegay, cararay, meeshii kaba baxay. Macnaha wax toosan oo insaafa lamay iman marka la eego firaarkooda ee laakiin riwaayada qaybta hore dee taasaata mashhuurka daahirnaba ah. Toddobadii ansaareed ba halkaa rasuulka Ilaahiy markaa maxaa hadhayba laba keliya, adigu ninkii ugu dambeeyaa la yidhaahaa, barhkood Ziyaad ibnu Sakan buu aba yidhaha, barhna waa Cumaarat ibnu Ziyaad ibnu Sakan ba yidhaahaa. Ayaaba markii iyagoo dee markaa hagaag dhaawici laguba sugay bay dad kaloo saxaabadii oo soo ururiyay ay yimaadeenoo kuwii baa nimankii ka kaxeeyey oo dee nimankii adigu markaasoo isagii ka durkiyey, isagoo dhaawacana rasuulka Ilaahay baa loo keenay oo lugtiisu u barkiyo, isagoo lugtiisii barkan ayaa nafta ay kaba baxday, oo say saaxib dee Ibnu Cabdilbar iyo istiicaabkiisa iyo ay kuba soo naqliyaan, oo ama Cumaarat ibnu Ziyaad haba noqoto ama Ziyaad ibnu Sakan haba noqotee, waa kii ugu dambeeyey raggaa, walow laftigoodu shan inay ahaayeen ba ahayd, laakiin toddobay ahayn ansaare, toddobadiiba waa la dilay uun labadii Qureysheed iyo dee adigu markii rasuulka Ilaahina waqtiyada qaarkood dee saddexdaa labadaa keliya ayaaba hareertiisii ku hadhay maalintaas. Bal markaa taasin kolley waa lafdigana xadiidka waan sharaxnay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamimiyu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Xaazimin can abihi anahu Abu Xaazim samica, wuxuu maqlay Sahla bna Sacdin, oo Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim baa wuxuu ka warinaya abihi Abu Xaazim, waana Abu Xaazim Alacraj, in badan oo ama marar hore aynu soo aragnay, Salamatu bnu Dinaar, nin waacida ayuu ahaayo siqa oo caabid ah, horaan kitaabka ugu soo aragnay. Wuxuu ka warinayay anahu samica, wuxuu maqlay Sahla bna Sacdin yusalu, xaal la weydiinayo, can jurxi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nabarkiisii ayaa la weydiinayay yowma Uxudin, oo macnaa waa waqti aada u dambeeyey, waayo Abu Xaazim waa taabici yar weeyaan oo midharhkii ugu dambeeyey saxaabada sidaa Sahliya buu soo gaadhay.
Dee Sahlna waxaaba la yidhaha sida culimo kala duwan, bal Bukhaari bay dhacdayba asxaabtii rasuulka Ilaahay cid Madiine ku adha ninkii ugu geeri dambeeyey ama uguba dambeeyey 88kii hijraduu dhintaa la yidhaha ama uu kaba dambeeyey, isagoo 100 dhaafay ayuu dhintay. Marka dee badh culimada qaarkood baa Maxmuud ibnu Rabiic iyo Maxamed ibnu Labid labadaa nin bay soo magacaabaan oy leeyihiin way ka yar geeri dambeeyeen, Madiinana way ahaayeene, laakiin labadooduba aragti un bay leeyihin, ru'yay leeyihin rasuulka Ilaahay arkeen. Allahuma Maxmuud ibnu Rabiic malaa dee wuxuu gar rasuulka Ilaahay ka xafiday, waxaa jirtay majatan maja fii wajhi, biyo intuu cantuugay isagoo daartooda yimi ceel daartooda ku taalay mulaacaba iyo waa ilmo yar 5 jirna waa ahaaye, saa wejigiisa ugu tufay. Ee haddii aan eegno kuwaasi waa ru'yo una samaac iyo wax maqal cid rasuulka Ilaahay axaadiis ka xafiday oo kaba maqashay. Dee Sahal nacam cidi kamay dambeyn marka jaanibkaa la eego, laakiin ru'yada ayay noqonaysaa in Maxmuud ibnu Rabiic iyo Maxamed ibnu Labid iyobaa ka yar dambeeye laba yidhaaho. Haddaba waqti aada u dambeysay Xaafid ibnu Xajar baana waxa dhacay, laakiin halkan maahaye kolley waa xadiidka waa hor dahaarana uu kusoo arooriyaa Bukhaari oo dee isagu meelo badan buu xadiidkii kuba keenaayo. Juska hore waa Fatxulbaari be inuu yidhaho waxa udhexaysay waqtigaa arrintani ay dhacday iyo markan uu xadiidka sheegayay Sahal 80 sanadood ama wax ka badan. Kolleyna waxaad moodaa haddii la yidhaha 88kii buu dhintay inay taasi yar dheeraanayso. Waa arrin room buu ahaa oo kolley dhowr iyo toban ahaa, waana kan arkayay arrintii uba joogo. In la yidhaha 80 wax ka badan baa udhexeeyay, bal waxanigu horta sidan silaya waa deena wax nadar ku sugan yahay ee laakiin dee muddo dheerun baa udhexaysay. Haddaba waxaa la weydiinayay jurxigii rasuulka Ilaahay, dee waxaana sayn kuba sugan Bukhaariyaba ay wariyeen inuu yidhi ama dee way noo dambaysaaba cid iiga aqoon badan taas may hadhinba oo arrinkan sheegaya. Faqaala wuxuu yidhi jurixa waa la dhaawacay, waa la qoomay wejhu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wejigiisii. Wa kusirat waa la jebiyey rabaaciyatuhu dhooshiisiina, waa dhoosha hoose ayay ahayd ayaa la jebiyey, oo macnaa may wada dhicin ee jabbaa kuba yimi, kollay dibintuna halkaa hoose way ka dilaacday. Wahushimat waa la jebiyeyna, hashmigana wax dee yaabisa marka la jebiyo ama wax iyadu jawf leh san madaxoo kale, waa tan haashimada nabarka ee lafta oo dhan wada dhaafee gudaha gaadha ama lafta khaasatan jebiye haashimo laba yidhaaho, marka xaggan jiraaxaadka lafta jebiya meeta kale dee jaaifamaha jebiya. Wahushimat waa la jebiyeyoo albaydatu baydadu waa miqfarkii, waa khawdadii, waa koofiyadii birtahayd ee xadiid dee xalaqaada kaba samaysnayd, calaa ra'si madaxiisiina waa lagu jebiyey. Macnaa intoo dhan bibu way gaadhin rasuulka Ilaahay, nabar waa ka gaadhay madax, wejiga waa la daga dakray, taasi waa dakar bay ahayd. Birtan iyada uu madaxa gashanaa ee wixii ku dhacee laguba dhuftay iyadna kuba jabtay, xalaqaadkeedii iyo biraheediina ee dhafoorkaabay rasuulka Ilaahay dhafoorada kaba galeen oo wajnadiisna ama dhafoorkiisana nabarkaasi waa gaadhay. Halkanna kollay dhagax buu ahaa waxaa kuba dhacay, afkana waa taas dhooshiisaas ee waaba la markaas way jabtay, iyadu dee may wada dhicine way jabto waxyaalahaas. Iyadoo god intuu kuba dhacay iyaduna dhib kale halkaa garabkiisii kaba soo gaadhayna way jireenoo waxyaalahaasi way dhaceen. Waxaa la yidhaha dhoosha waxaa ka jebiyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cutbat bn Abi Waqaas, nikaaxna hore dikrigiisa aynaguba soo marray, gaalnimo kuba dhintay, iyo Sacd walaalkii weeye reer Bani Zuhra. Waxaaba la yidhaahana markaas xaggan marka la eego dakarkana waa Cabdillahi ibnu Shamala Zuhri awowgiibaabuu noqonayaa, waa nin isna reer Bani Zuhra. Kan ku jebiyey madaxa ama waa ka dakhre mid ahaana nin Ibnu Qamia la odhanaya, Camra ama Cabdillahi ibnu Qamia oo isna Quraysh ahayd bay ahayd oo bal markii uu ku dhuftay ayuu yihi khudaa wa ana bnu Qamia, ina Qamiaan he iga qaado ay qabso ka. Markaasaa waxaa lasoo naqliyaa inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi aqma'aka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyo. Taas baa siyartii inoogu sugan, Ilaahay ha ku dulleeyo inuu yidhi. Waxaana lasoo naqliyaa markii uu laabmay ay Qurayshta ay laabantay ku laabmeen Maka kuba laabmeen, ayuu u baxay malaa ari uu lahaayo markaa dee Maka areeraheedaasoo buur dhakadeed kuba sugnaa. Markuu halkii gaadhay adhigoo dirwadii kuba sugan ayaa orgigii markaa riyihiisa kuba jiray ayuunbaa ku bilaabay herdi ilaa uu buurtiiba kaba tuuray oo halkiibaa Ilaahay ku duleeyey. Barhkood iyadu say usoo dhigtaan taysal jabal bay kaba cabiraan, dee riwaayadka qaarkood waa taysa khanamihi bay kaba dhigaan inuu kaasi u herdeeyey dee googooye uu kuba soo tuuray meel dheer.
Kuwana taysal jabal oo dee taysal jabalna waa sida dee ama liiga oo kale, garanuugta keeda lab oo kale, iyo adugu dee Ilaah baa kuba sallide. Waxaa ama tayskan dee ahliga ha noqdo, orgiga caadiga ahaa, ama haba noqdo xayawaanka kale ee waxa weeyaan ugaadha kaba mid ah, ee tiiba deeta Ilaahay kuba duleeyo, isaguna si ayuu kuba dhintay. Bal adugu waxyaalahaasaa dhacay maanta maalinta. Fa kaanat Faadimatu, Faadima waxay ahayd bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisa ahayd, taqsilu mid maydhaa dama. Oo markii dee dagaalkii yar joogsay dumarkii ama dee markii horena kuwaa laba joogay bay yimaadeen iyagoo u kaalmaynaya saxaabadii iyo rasuulka Ilaahay iyo muslimiintii. Dadkii yimi Faadima kaba mid ahayd, rasuulka Ilaahay bay la soo kulantay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabarku dhiigayo ayay waqtigaa loo soo kulantay. Markaasaa waxay bilowday ama ay noqotay inay maydhayso dhiigga wejigiisa ka maydhayso. Wa kaana Caliyu bnu Abi Daalibin, Cali bnu Abi Daalibna wuxuu ahaa yaskubu mid shubo oo calayha korkeeda wa calaa Faadima, laakiin meesha uu ku shubaya wa calaa mawdici ljurxi, waa meeshii nabarka, bilmijani gaashaan oo gaashaankiisu biyo ku soo qaadayay, kuwaasuu ugu shubayay si ay ugaba maydho rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Falamaa ra'at Faadimatu, Faadima markay aragtay ana almaaa biyuhu laa yaziidu inaanu kordhinahayno addama dhiiggii ilaa kasratan, dhiiggu inuu sii badnaanayo uun oo aanay biyihii joogsanayn markay aragtay, ayay akhadad qaaday qidcata xasiirin, in caw ah, gobol caw oo baali ahayd bay qaaday oo faaxraqatu way gubtay, xataa saara ilaa uu noqday xasiirkii ramaadan dambas uu noqday. Uma alsaqatu waxay ku dhejisay dambaskii biljurxi nabarkii bay ku dhejisay. Fastamsaka damu, dhiiggii baa sidaa ku joogsaday, dhiiggii ayaa meeshii ugu engejiyey dambaskii oo siibuu kuba joogsaday. Taas bal xadiidka duruqdiisaan yari wada gaadhayaa ama laba dariiqunba weeye si aan ugu soo yar noqono waxyaalaha inoogu sugan xadiidka wax kaba mida. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Yacqubu yacni bn Cabdiraxman alqaariy can Abi Xaazimin anahu samica. Eeg, markii hore Cabdilcaziiz baa ka warinaya inankiisa, maanta waxaa ka warinaya Yacquub bn Cabdiraxmaan alqaari anahu samica wuxuu maqlay Abu Xaazim Sahl bna Sacdin walxaal huwa yusalu iyadoo la weydiin can jurxi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nabarkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: ama wallahi, ama haddii aadaabta istiftaaxaydaynu marar horeba soo aragnay weeye, alaa ayay laba mid tahay. Saa daraaddeed baa amaadan haddii dabadeed in ay inna ay timaado hamsadeeda la kasriyaa, sida alaaba haddii inada ka dambaysa hamsadeeda loo kasriyo. Waxa meeshii jira uun alifteedii baa la gooyey, takfiif ahaan loo gooyey, waana shay iska jaahiso. Ibnu Hishaamba muqnigiisa uu soo naqliyo, isagoo sooba naqliya inay in badanna ashcaarta dhaarta horteedba dhacdo, gees kalena kolkol hamsada xataa ha loo bedelo ama cayn looba bedelo, alifteedana iyadoo dee kolkol looba gooyo, takfiif ahaan loo gooyo. Marka waxaan leenahay aliftii unbaa meeshii ka dhacday, takfiif ahaan bay uba dhacday, ee waa tii adaatu istiftaaxaydoo. Ama wallahi baan ku dhaartee, ee qasamkana in badan bay hortee timaadaa, inii anigu la acrifu waan garanayaa, inay su'aashaa la weydiiye, man ruuxii kaana ahaa yaqsilu mid maydha jurxa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nabarkiisii, waman kaana iyo ruuxii ahaa yaskubu mid shubo oo almaa biyaha kii maydhaynaya waan garanaya, kii biyaha ugu shubayena waan garanaya, wa bimaada duuwiya jurxuhu, nabarkiisii wixii lagu daweeyeyna waan garanaya. Dee casharaata siniinna horteed bay arrintani dhacday si aan soo sheegnay. Uma dakara wuxuu sheegay Yacquub naxwa xadiisi Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz xadiiskiisii oo kale, waa kan iminkaan kaba soo baxnay, hayra annahu zaada wuxuu ziyaadiyey wa jurixa wejhu, wejigiisaa la dhaawacay, intan buu ziyaadiyey. Bal xadiiskii dib isha ugu yar laabmaa Cabdilcaziiz, waxaa inoogu sugnaa yus'alu can jurxi rasuuli llaahi sala allahu alay slam yowma Uxudin faqaala jurixa wajhu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkii Cabdilcaziizna wejiga in laga dhaawacay rasuulka Ilah way inooguma sugnayd oo bal arrinkan waxaa de daahirku yaama saynuu soo baranay imaka ama cibaaradu ay tahay inaanay xadiidka Cabdilcaziiz wajurixa wejhu ku sugnayn, tan ay ku sugan tahay Yacquub, laakiin dee waa taa xadiidkii horeynu soo aragnayna waa kuba suganto, bal markaa waa arrin nadar ku sugan yahay. Wa qaala waxaanu yihi markaa Yacquub makaana hushimat, halkii hushimat albayda kusirat, waa la jebiyey, de waana isla macno.
Waxadaثna abubakr bn abi shaybata wazuhayr bn xarb waisxaaq bn Ibrahim bn abi cumara jamiica can ibni cuyaynata xa. Waxadaثna cmr bn sawaadin alcaamiriyu qaala akhbarana Cabdullahi bn wahbin qaala akhbaranii cmr bn alxaarisi can Saciid bni abi hilaalin xa. Waxadaثanii Moxamed bn sahlin itamimiyu qaala xadathanii bn abi Maryama qaala xadaثna Moxamed yacni bna mudarifin kulluhum can abi xaazimin can Sahl bni sacdin bihada alxadiid. Marka kulluhum eego dee waxaa saddex baynu soo aragnay maka xaada markalnu eegno intii xaada Ibnu Cuyeyna iyo Saciid ibn Abi Hilaal iyo Moxamed ibnu Mudarif, saddexaa weeye. Saddexdooda isnaad haddaan eegnana way kala caarisan yihiin oo isnaadka marka la eego ka koobaad rubaaciyaadkii Muslim buu noqonayaayo. Dee marka la eego Abuxaazim, marka Abuxaazim bay ka waran, Abuxaazim iyo Muslim laba keliya udhexeeya, waa Abubakar iyo nimankan dee rufaqadiisa iyo Ibnu Cuyeyna un waa ka ku xigaana afar ba udhaxaynaya Abuxaazim iyo Muslim oo lix buu noqonaya sanadkiisu, waayo Camr bnu Sawaad iyo Cabdillahi bni Wahbin iyo Camr bn Alxaaris iyo Saciid ibn Abi Hilaal, markaasaa Abuxaazim imanaya, intaasaa Muslim udhaxaysa. Ka ku xigana saddex baa Muslim iyo udhexeeya Abuxaazim, Moxamed ibnu Sahl ibnu Abi Maryam waa Saciid ibn Alxakam ibnu Moxamed ibnu Abi Maryam Aljumaxi, waa nin hiqa oo faqiih ahaaye, iyo Moxamed ibnu Mudarif. Marka mid waa laba, mid waa saddex, mid waa afar. Marka haddaan eegno xadiidka oo dhanna midi rubaaciyaadkii Muslim buu noqon, midi sudaasiyaadkiisii buu noqon, mid khumaasiyaadkiisii buu duruqda ay noqonaysaa. Kulluhum can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdin bihada alxadiidi can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka fi xadiidi ibni Abi Hilaalin waa Saciid xadiidkiisa waxaa ku sugnaa can Abi Xaazim usiiba wajhuhu, wa fii xadiidi ibni Mudarifin Muxamedna maxaa ku sugnaa? Jurixa wajhuhu. Waana isla wada macnown. Xadiis kolley waa inoo dhammaaday xadiiskii mid weeyaan oo waxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalintii Uxud wixii dhacay ee dhib ahaa ee dhaawac iyo dilba ahaa, dee rasuulka Ilaahayna dhaawacyo kala duwan inay kaba soo gaadheen salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalintaas, oo bal biru way ku hadheen oo dee waxaaba la yidhaha Abu Cubayda radia allahu canhu ayaa ilkihiisa intuu ku dhirandhiriye kaga soo saaro, deetay labada foolba soo raaceen. Dhiiggaani hore Malik ibnu Sinaan baa kol dee doonay inuu kaba gooyo ka muudsadoo liqay oo ay soo naqliyaan inuu yidhi naari kuma taabanayso. Malik ibnu Sinaanna waa Abu Saciid Alkhudri aabihii, halkii baana lagu dilay, dagaalkaasaa laguba dilay. Bal adigu rasuulka Ilaahay dhib kala duwan ama dhibab kala duwan baa gaadhay, dee kollay waana inoo dambeeyaa dhib badan oo rasuulka Ilaahay uu la kulmay, gaalada kalaba kulmay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu halkan waxaa inoogu sugan hadday tahay xanuunada iyo imtixaanaadkan iyo rafaadadan kale inay dee ambiyadana kuba yimaadaan oo taas oo waxay dee iyagii laga dhowro laga ilaaliye ama ay dee macsuumiin ka yihiin taasi inaanay ahayn, arrinkuna inuu yahay waa xikamta kuba sugan. Horta ajri badan ba iyaga ugu sugan ay ku mudanayaan, waa taasoo ajri weyn bay kuba gaadhayaan. Arrin kaloo muhimna way jirtaayo ummadahoodii iyo keyrkoodba waxay garanayaan waxaan iyaga helay oo uswo iyo waxay ku daydaan oo ay ku sabraan tasliyay u tahay. Dadkii markay arkaan rasuulka Ilaahayba dhibtaasi inay gaadhay, kii dhibi gaadhay isagiina ee uu ku sabrayaayo iyagii uswo ama ta'asi bay u noqonaysaa. Arrin kaloo saddexaad oo muhimna waa jirtaayoo sharaxana way noogu wada sugan yihiin taasi, waa si loo ogaado ummad dadku ay u ogaadaan inay bashar yihiin oo dhibaata adduunyadu ay asiibayso, waxa iyaga dadka ku yimaadeen jirhkooduna iyaga jirhkooda uu kuba imanayo, say u gartaan inay makhluuqiin yihiin, addoommo Ilaahay ay yihiin, oon loogu fitnoobin ilaahyo loo moodin ama aan dee sifo ilaah laba siin oo dadku aanay ugu fidnoobin mucjizaadkan waaweyn ee gacmahood iyo khawaariqdan kaba muuqanaya aanay ugu fidnoobin oonay uba qaadan dee inaanay basharba ahayn ama ay bashar ka duwan yihiinba taas. Bal umuurahaas iyo dee kolley umuuro kaloo culimadu ay tiriyaan oo khaasatan markay khaswada Uxud iyo waxyaalihii dhacay iyo bal xikamtii kuba sugnayd sida Xaafid Ibnu Xajar iyo way dheereeyaan oo umuuro kala duwanna way soo dhigtaanba ee waxa weeye ayaaba inoogu sugan oo dee ibtilahan iyo imtixaankan laba imtixaanay taas. Arrinta kale iyadna inoogu sugan xadiidka, rasuulka Ilaahay wuxuu xidhnaa diricii dagaalka uu xidhnaa, bal waxa la yidhaha maalintaa labuu iska dulgashaday, koofiyadii birtahaydna wuu xidhnaa. Waxyaalahaasoo dhammina waa asbaabtan dee ruuxu Uu iskaga ilaalinayo dhibtii ama wixii kale xagga kale ugaba imanayay. Marka arrinkan rasuulka Ilaahay yeelayna muxuu inoo caddaynayaa ruuxu asbaabahaas ximaayada iyo wiqaayada hadduu la yimaado, taasi inaanay tawakulkii dhaawac ahayn, isagoo ruuxu aan waxan lahayn waxaanaa si kastaba ii badbaadinaya, garanaya wixii Ilaahay u qoray inay helayaan, waxaanay u qorinna aanay helahayn. Hadduu haddana asbaabihii wiqaayada iyo ximaayihi ama taa laba yimaado, taasi tawakulkii ma dhaawacayaano. Rasuulka Ilaahay Sayid almutawakiliin waa kaa umuuraha laba yimi. Arrin kaloo xadiidka inooguma suganna waaba tan oo ah, waa tan rasuulka Ilaahay waa dhiig baa laga maydhayay. Arrinkan dambaskan iyo waxaane dawo ayay ahayd iyo mudaawaad iyo mucaalajo, iyada taasna rasuulka Ilaahay waa sameeyey, iyadoo Ilaahay kuba yidhi isaga watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, iyo dee mu'miniinba. Markaa tadaawiga oo iyadna lalaba yimaada, iyadna tawakulkii ruuxu hadduu xanuunsado u isdaweeyo, taasna ma dhaawacayso tawakulkii, ma dhaawacayso. Waa kan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh laba yimi. Xaggan kalena arrintani dee kolley malaa iyagaa garanayay oo tani waa wax mujafifa, dhiigga joojinaya. Sheekh Qaabis la yidhah baa Xaafid Ibnu Xajar ay kaba soo naqliya inuu yidho way fiicnaan lahayd inaan garanno bal xasiirkaa maalintaa la gubay ee dambaskiisii rasuulka Ilaahay lagu dhalayey wixii laga sameeyey, wixii uu kaba samaysnaa inaanu garanno, si aan ugaba yeelano taas. Dee marka geedkiisii ama wixiisii laga soo sameeyey la garanno, dee aan ugaba dhigno wax lagu daweeyo dhiigga joojintiisa laguma daweeyo dawo ahaan taas. Dee wala yidhaaheenba may arrintan dambaska ayaaba leh oo tajfiif keenayso, maaha un wax dee in xasiir nooc gaara uun kuba xidhan. Oo xataa Tirmidi baabu tadaawi biramaad baab buu dhigtaa, waa atadaawi biramaad, waa isku daweyntii dambaska la iskuma daweynay, macnaha waa tajfiif buu keenaya, mujafif buu keenaya. Xagga biyaha lagu shubayena bacdigood baa waxay dhahaan dee waa markay tan deesad oo kale nabarkiisa loo maydhaya, waa nabarka aan ghaa'ir ahaynen gudaha sii gashanayn, ee kii isagu gudaha gashanaa waxaa dhici karta dee biyaha lagu shubayo gudihiisa gaadhaya inay dhib keenaanba. Ee waa nabarkii dee aan gudo aan sii dheerayn ee wax dhown ahaa aan sii dee markaa kaas ba ah kan dee biyi iyo waxyaalahaas ama laguma maydhaya. Laakiin hadduu nabar dhaadhacay yahay, iyada dhibtii inay biyahan dee laguma maydhaya aan la odhan rasuulka Ilaahay baa dhiiggiisi baa biyo lagu maydho waan kuba maydhana, waxaa la arkaa taas inay dhibaata kaba timaado, dee nabarkii ay kaba timaado. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama bni Qacnabin qala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Haabiti can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kusirat, waa la jebiyey, rabaaciyatuhu, rabaaciyadiisii waa dhooshiisii, yowma Uxudin, dhoosha hoosena way ahayd, maalintii Uxud baa la jebiyey. Washuja, waa la dakray, fii ra'si, madaxiisiina waa lagaba dakray ama wejigiisii iyo dee dhafarada labadaaba, wejigana waa laga dakray, dhafaradna birahaasaa ka galay. Fajacalahu, wuxuu bilaabay rasuulka Ilaah gudagalay, yasubtu, inuu masaxayo, addama, dhiigga, canhu, xaggiisa uu kaba masaxayo, wayaquulu, uu ku qowlayo: kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum wakasaruu rabaaciyatahu wahuwa yadcuuhum ila Allahi. Kayfa seebay yuflixu u liibaani qowmun, qowm ay u liibaani, qowmkaasoo shajuu dakray, nebiyahum, nebigoodii dakray, wakasaruu jebiyey, rabaaciyatahu, dhooshiisii, walxal huwa isagu yadcuuhum ugu yeedhayo, ila Allahi, Ilaahay ugu yeedhayo, isagoo dee Ilaahay xaggii uguba yeedhaya arrinkii taa kuba sameeyey, sidaa kuwaas say u liibaanayaan. Faanzala Allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey: laysa laka min alamri shayun, laysa laka, kuma sugnaanin oo min alamri, arrinka waa nimanka amarkooda, xukunkooda waxa lagu samaynayo, shay-un, waxba kaagama sugnaa, adigu shaqo kuma lihid, amarka Ilaahay baa leh. Hadduu doono waa halaagi, waa ayadda inteeda, hadduu doono iyagii uu ka tooba aqbali, waa u cadaabi taas. Bal markaas amarka Ilaah baa loo rasuulka Ilaahay wuxuu fogeystay dadka rasuulkoodii iyo nebigoodii taa ku sameeyey inay liibaaneen buu fogeystay. Laysa laka min alamri shayna waxa kuba sugan dee arrintaa uu fogeystay inaanu fogeysan oo dee ay markaa dhacayso suurtagal tahayba Ilaahay subxaana watacaala inuu kaba tooba aqbalo dadkii waxa ay kaba soo laabmaan, oo istibcaadkiisii ayaa leeyahay waxba ha dheeraysanintaa, ha fogeysanin. Geed kalena arrinka Ilaah baa le oo dee taa tale lagama weydiinayo ee Ilaah baa subxaana watacaala le arrinkaas. Xadiidka waxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalam adigu bal waaye mee arrin baa jirta, kaasi waa inoo dambeeya xadiid kale in san baa inooguba sugan laysa laka min alamri shay inay tan kuba soo degtay.
Waxaa kaloo saxiixa dhacday, saxiixa Bukhaari iyo inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu dabadeeduna way ahayd dad kufaartii kaba mid ahayd qunuudkiisa uu ku lacnadayay, allahuma alcan fulana wa fulanan, ilaahow naxariistaada ka dheeree hebel iyo hebel, ama uu kuba habaarayayo. Marka ay soo degtay laysa laka min alamri shay-un ay sooba degtay, iyadna waa xadiis bay inooguba timi, waana sabab labaad. Laakiin siday xaafid iyo kuba jamciyaan waxa weeyaanuun arrintu waxay wada ahayd un qisadii Uxud bay ahayd. Markay tani dhacday buu tan yidhi, iyagana dee waa qowmkii waxaan ku sameeyey waa habaaray oo qunuudkiisu ku habaaray. Marka labada xaalaba waqtiyay wada dhaceenoo markaas bay soo degtay tan oo xaggaa lacnadiina dee dadkii maalintaa dagaalka joogay ee in badan dagaalamay, bal in muslimiintaba dhib weyn ama haziimadoodan sababba u ahaa waa kuwii soo islaamay wixii dee dagaaladii ka dambeeyey ama sidooda u dhintay mooyaane. Abu Sufyaankii maalintaa iyagu hogaaminaya iyo dadkii kale dhulkaa maraye uu kaba mid ahaa Khaalid ibnu Waliid oo ninkii muslimiinta dhabarjabiyey ahaa iyo Cakramatu bnu Abi Jahal iyo Safwan ibnu Umaya iyo de wixii Xarit ibnu Hishaam, raggi way wada joogeen markaas, akaabirta way wada joogeen, dee intoodii badnaydna way sooba islaameen. Oo markaa laysa laka min alamri shay, macnaha xukumkooda Ilaah baa leh, hadduu doono waa cadaabi waayo daalimiin weeye oo waa halaag, hadduu doonana waaba dee ka tooba aqbali. Dee in badanna Ilahay waa ka tooba aqbalay, kuwa iyagu dhintayna waa jireenoo kuwan iyaga dhaawaca dee khaaska ahaa Cutbat bn Abi Waqaas iyo Cabdillaahi ama Camr ibnu Qamia, labadoodu midna ma islaamin oo dee waa Cabdillahi ibnu Shaam baan hubsan, bal waxa wey labadan ina Qamia iyo Cutbata bn Abi Waqaas labadaba gaalnimadii bay kuba dhinteen oo dee may liibaanin kuwaasi, waa kuwa khaaska. Laakiin si caama qoomkii oo dhan markaan eegno ee waa tan Ilaahay yidhi laysa laka min alamri shayun Ilahay yidhi. Xadaثna Moxamed bn Cabdillah bn Numayrin qala xadaثna Wakiicu qala xadaثna Alacmashu can Shaqiiqin can Cabdillaahi qaala kaani Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu uhi kaani waxaabad imooda, waa si u xusuusan iyo u xafidsan yahay, andur imaka inaan eegayoon arkayo ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii aan eegayo, yaxkii xaal uu warramayo nebiya nebi min alambiyaai ambiyada kaba mida oo darabahu ay garaaceen qowmuhu qowmkiisa ay garaaceen oo dee ay ka dhiijiyeen, wa huwa walxaal huwa nebigii yamsaxu uu masaxaya dama dhiigga can wejhi wejigiisii, wayaquulu uu leeyahay oo de darabahu can nabiyi may yaxkii nabiya min alambiyaai darabahu qowmu wahuwa nebigaasna yamsaxu uu masaxayo, rasuulka Ilahi baa ka xikaayoonaya, waa xikaayadiisii, adama can wajhi, wayaquulu uu leeyahay rabbi ikfir liqowmii fainahum laa yaclamuun, ilaahu qowmkayga uu dembi dhaaf, waayo waxay u sameeyey garasho la-aan oo hadday garanayaan dee nebigii iyo xaqiisii iyo ta uu yahay iyo waxa ugu yeedhayo waxaan may sameeyeen, waabuu cudur daaraya, dembi dhaafna Ilahay buu weydiiyey, ilaah u dembi dhaaf waayo fa inahum laa yaclamuuna. Bal taas bo arrinku waxa weeye rasuulka Ilaahay nebi horuu ka xikaayoonayey, nebigana magaciisa laynooma soo naqlin oo kale. Culimada qaarkood baa Nuux yidhaahaa, Nuux buu ahaa yidhaahaa, oo dee qowmkiisa garaaci jiray oo tumi jiro markaasuu tan odhan jiray. Laakiin haddii Nuux la yidhaaho dee waxay noqonaysaa intii hore inuu iimaankooda ka quusan. Markuu iimaankooda ka quustay waa kii lahaa rabbi laa tadar cala alard min alkaafiriina dayaara, waa kaas isagu lahaa ee cid ha kagaba tegin, ha ku reebin ruuxna, oo dee xataa kuwii dee dhalanayuu lahaa inaka in tadarhum lam yalidu ilaa faajiran oo kafaaro, macnaa haddaad dayso gaalun bay dhalayaan, faajirun bay dhalayaan, gaal gaalkii un bay dhalayaane, waxba ha kagaba reebin. Hadde markaa taas haddii dee isaga uu noqdo waa markii horey ahayd, weli iimaankooda aanu kaba qusan, waayo nas ma jiro, dee naqli ma jire. Culimada qaarkood ubaa dee arrinkan sooba naqliyey, culimada qaarkood baana barhkood kuba fasiray nebigan uu kaba xikaayanaya inuu isaga yahay oo dee iyagii taa yahay, waa se Qurdubiya ay dhahaan, laakiin daahirka iyo qisadu sida ay tahay iyo kolley taasi way yar fog tahay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nebi kale oo halkan baa sharxay wa hada nabiy mushaaru ilayh min almutaqadimiina, laakiin rasuulka Ilahay tan oo kalea dhacday, dee tan oo kale way u dhacday nabarkaa in la gaadhsiiyey, in la dakray, in laga dhiijiyey, ee laakiin dee kuu sheegayay maha, waa mid hore oo isaguba dee ambiyadii kaleba wixii qabsanaye. Waxaana xadiidka kuba sugan dee ambiyadii guud ahaan calayhim asalaatu wasalaam Cilmigoodii iyo sabirkii iyo cafigii ay lahaayeen iyo haddana iyagoo dadkoodu ay dhibayaan, qoomkoodu ay dhibayaan, si ay ugu naxariisanayeen iyaga hidaaye iyo kufraan ay ugu ducaynayeen. Dee rasuulka ilaahayna waaba dee casharkan ka dambeeya oo inooguba iman doontaa maalintii ugu dhibta badnayd oo maalintii uu Daaif kaba tegay iyo haddana dee arrintiisii wixii uu yihi waa insha Allahu tacala casharkan ku xigun bay inooguba iman. Xadathana abubakr bn abi shaybata qaala xadathana Wakiicu Maxamed bnu Bishr can ilacmashi bihada isnaadi gayra anahu qaala, wuxuu yihi oo waxaa odhanaya in isagu riwaayadiisan eeg, Acmash baa xadiidka warinayo, Shaqiiq ka wariyay, markii horena isagaa warinayay, Wakiic baa laakiin markii hore ka wariyey, imaka Moxamed ibnu Bishri baa Wakiic laba socda. Marka wuxuu isagu riwaayadiisa ku yihi hayra anahu qaala fahuwa yandixu dama can wajih, macnaa wuxuu masaxayay weeye, maydhaya, nadaxa yandixu, qiyaasku yandaxu buu ahaayo waa yandixu, wuxuu markaa maydhayay oo uu kaba suulinayay addama can jabiini, dhafoorkiisa, waana nebigaa hore rasuulka ilaahay kaba xikaayoonayo. Baabu ishtidaadi qadab illaahi calaa man qatalahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baabaysan yahay baabu ishtidaadi qadab illahi tacaala, ilaahay cadhadiisa adkaanshaheeda aada iyo aada u adag tahay iyo badnida cadhada ilaahay calaa man shaksi qatalahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay ninkii uu dilay ee uu ku dilay dee gaalnimadiisii ama isagoo dagaal uu kuba dilay, isaguna waa nin doonaya inuu rasuulka ilaahay dilabe, bal taas inuu gaalada kaleba kasii ciqaab weyn yahay. Ilaahay subxaana watacaala cadhada uu kaa u cadhaysayna ay kaba badan tahay dee cadhadii kuwa kale uguma cadhaysnaa. Xadaثna Muxamed bn raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala xadaثna Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala anahu qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama fadakara axaadiisa minha. Kolley waa siiqadii aynin badan soo aragnay. Haadaadana xadiidkan imika ayuu ku ishaaraya Hamaam baale ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fadakara, wuxuu sheegay markaa Hamaam isagoo dee kasoo warinaya Abu Hurayra axaadiisa minhaa waxaa kaba mid ahayd xadiidkan kalena waa axaadiistii 138-ka ahayd saxiifada Hamaam can Abi Hurayra kuba sugnaa. Xadiidkana raqamkiisu waa ragka boqolaad buu ahaaba marka la eego saxiifada raqamkeeda, gaarna loo madbaco saxiifadii. Waqaala marka waxaa haddaba uu yihi waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ishtadda wuu adkaaday daraaday gadab ullahi ilaahay cadhadii calaa qowmin qowm facaluu sameeyey haada arrinkan, waa dakharkiiba weeye dhibtii birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rasuulki ilaahay kuba sameeyey. Haddaba wahuwa in haadaada ishaaradu waa waxa inoo dambeeya, waana kan wahuwa xiina idin. Marka haddaba markan wahuwa rasuulkii ilaahay dhaeeg, wahuwa rasuulki ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xiina idin ay xiina qaala hada alkalaam, markaa uu lahaa ishtadda qadabullaahi calaa qowmin facaluu haada, waxna wuu ishaarayey, halkuu ishaarayey? Yushiiru ilaa rabaaciyati, dhooshiisuu ishaarayey, dhooshiisii ay jebiyeen. Marka haadaadu waa arrinkan dambe inoo fasiraysa hadalkan dambe oo ah rasuulka ilaahay markan uu lahay ishtadda qadabullaahi calaa qowmin facaluu haada, saas bay ahayd. Rasuulka ilaahay waxaa kuba sameeyey waa mid. Wa qaala waxaa ka yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ishtadda waa adkaaday qadabullaahi ilaahay cadhadi calaa rajulinin yaqtulhu uu dili doono ama uu dilayo rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii sabiili illahi caza wajal. Fii sabiil illahi waa ixtiraas, sabiilka ilaahay ku dilayo, isagoo rasuulka ilaahay dee dagaalamayo, gaalo la jihaadayo, nin kaloo isna la dagaalamayo doonayaba rasuulka ilahay inuu dilo weeye uu dilayo, kaasna cadhadii ilaahay dee way korkiisa dee u cadhaysna aad bay u adkaatayba weye. Marka fii sabiili illahi caza wajalna wuxuu kaga ixtiraazayaa haddii rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ruuxan xad ahaan u dilo, saynu Maaciz iyo Qaamidiyadii iyo kuba soo maray, ama qisaas ruux kaleu dilayo waa loo qisaasay, dee kaas maaka loo jeedaa, kaasi isagu dee xukunkii shareecada unbaa lagu fuliyey, qadabkan isagu qeyb kuma laha. Ee waa ruuxii dee isagu isagoo isba doonaya rasuulka ilahay inuu dilo, inuu markaa uu dilay rasuulka ilahayna. Markaa horta dee imaka dee ama rasuulkeenii ha noqoto ama rasuulka lahaba noqotee, ruuxaa nebi dilay oo fii sabiilillahi ku dilay waa ruuxa dee kufrigiisa iyo markaa ay weyn tahay caadada ilaahay u cadhaysanya inay aada iyo aada u adag tahayba. Rasuulkeeduna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dagaaladiisii oo dhan in keliya ayuu gacantiisa ku dilay, waa ninkaa Ubay ibnu Khalaf la odhanayey.
Kolleyna casharku dee ma gaadhayno meel markaa laga nin kale walaalo ahaayeen, casharka ka dambeeya nooga bilaabmi kale, waayo waqtigii baa gaadhay. Umayat bnu Khalaf walaalkii weeye, labadoodaba waa la dilay uun. Umayat bnu Khalafna Beder baa lagu dilay, Ubay ibnu Khalafna Uxud baa lagu dilay. Ninku dilayna walow riwaayo shaki ay noo dambayso, dee shakigu meel ma laha ee waa Ubay ibnu Khalaf. Ayaa markii rasuulka Ilaahay waqtiyadaa la gooni yeelayba ayaa uu isagoo dee faraskiisii kuba taagan oo uu leeyahay laa najawta ayna Muxamed, laa najawtu in naja, ayuu soo qaabilay oo dad baa doonay inay ka hortagaan. Rasuulka Ilaahay baa yidhi daaya. Saxaabi ag joogay buu eebadiisii ka qaaday, Xaaris ibnu Sima, markaasuu halkaa luqunta kaga dhuftay. Wax weyni may muuqan. Markaas dhowr goor buu faraskiisii kaba dhici gaadhay, uu noqday isagoo dee cabaadayo oo markaasay yidhahaan waxba kuma hayaane, maxaad la qaylinaysaa, wax weynba maayo, waa xagasha une. Tu yidhi iska daaya, hadduu candhuuf igu tufo maanta waa u dili lahaa. Waayo Maka ayay kuma kulmeen oo maalin isagoo faras uu lahaa iyo waxtaas ama uu lahaa faraskayga waan calfinayaayo anoo korkiisa ku sugan baan ku dili doonaa, nebigu kuba yidhi o saasaa deeta yihi rasuulka Ilaahina anaa ku dili doona. Dee iyaguna way garanayin inaanu been sheegin, dee tiina way dhacdo, rasuulka Ilahi baa dilo intaani Makaba gaadhin, dhexda markay marayaan ayuu kuba dhintay oo dhexda kumuu dhiman Uxud ee dhexdu ayuu kuba dhintay. Ninkaas baa keliya ayuu dilay. Ama walaalkii Umayat bnu Khalaf iyada Beder baa lagu dilay oo way noo dambaysaa. Isagana saxiixa waxaa ku sugan rasuulka Ilaahay inuu yihi annagaa waanu dili doonaa, dee ma odhan anaa dili doone, waanu dili doonaa. Bal uu maqlay in Beder markii loo soo baxayay horteedna uu maqlo inuu hadhuu doonay, laakiin Abujahliya baa dee diiday inuu hadho, dee isna waa lagu soo wadayo. Dee markii dambena sidin baa dhacdayo, Beder baa lagu dilay. Isaga waa inoo dambeeya insha Allah. Baabu ma laqiya nabiyu sala allahu alay slam min hada almushrikiina walmunaafiqiin. Wallahu subxana watacala acla aclam.